Maxaa soo kordhay dhinaca weerarada, dhinaca xidhiirka caalamiga, khasaaraha Maraykanka, tallaabooyinkii ugu dambeeyey? Bal adoo noo soo koobaya.
Santagow, dagaalkii waxaad moodaa inuu weji cusub uu yeeshay oo gebi ahaanba jahadii uu u socday ama waxay ugu talagaleen wadamada reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka iyo Yuhuuddu siday wax u qorsheeyeen inuu wax weyn iska bedelay. Maalin cad ayaa magaaladii Talaabiib ahayd la duqeynayaa oo diyaaradihii droonkaha iyo gantaaladii la qaban waagaha ay gebi ahaanba ku hoobanayaan. Waxaad arkaysaa raadeeradii iyo gantaaladii gantaalada ka hortegayay. Ilaan gantaalku markuu gantaal uu yani meel kusoo wajahan yahay, gantaal baa laga hor diraa. Waxaa lagu leeyahay Iron Dome-ka wax qabanayo gantaal baa laga hor diraa sifo uu hawada ugu burburiyo. Gantaalkii ay Yuhuuddu dirtay, kii Iiraan oo soo socda markay arkaan gantaalkii laga horgeeyey, kan wuuba u goynayaaba. Kan marka ma raacayo oo gantaalkii, maxaa dhihi jiray, Iiraan ma raacayo dhinacu u goostae. Ilaan waa gantaal, yani isku khibrad maaha, yani isku technology lama isticmaalin. Technologyga ay isticmaalaysa Iiraan waxaa lagu qiyaasay waxaynan shuqulba ku lahaynba meel dunidu aysan weli gaadhin, xataa 50 sano hadda kadib haddii la socdo aan la gaadhin ayay markaasi Iiraan technologygeedu u maraya. Santagow, magaaladii Talaabiib ahayd xaalkeedu waa sidaas. Ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaanna waxay sheegeen ama ay ku wargeliyeen shacabka reer Israa'iil ee xuduudda degan inay 5 kilomitr ay ka guuraan yani magaalooyinka xuduudda ah. Waxay sheegeen inay wax soo fasixi doonaan. Lama garanayo gantaalada isticmaalayaan ama isticmaali doonaan iyo diyaaradaha drone ee isqarxinayo ee isticmaali doonaan inay la mid yihiin kuwa Iiraaniya inay kale, laakiin waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo aan la Mahadin doonin oo gebi ahaanba welwel iyo yani maxaa la dhihi jiray, walaac ku abuuri doonto Yuhuudda iyo sidoo kaleeto xulafadooda.
adag ay qaadi doonaan. Walaac ku abuura. Waa hagaag. Gudaha Iiraan xaalkeeda?
Gudaha Iiraan, Santago, markii ugu horreysay warbaahinta CNN ee wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay war kasoo tabiyaan. Dabcan waa arrin ayada laftirkeeda siyaasadaho inaad cadowgaada gudaha wadankaada u ogolaato waa arrin kale oo iyadana ee fadeexad weyn ku ah Maraykanka. Laakiin waxay sheegeen in gudaha Iiraan uu waxbaba iska bedelin.
Noloshu ay caadi tahay.
Noloshu ay caadi tahay. Gantaaladan ku hoobanayo iyo madaafiicdan isdaba dhacayso, Santago, waxaa leeyahay Maraykanka horta khasaaru dhex taagan yahay. Khasaarada waxaaba ka horeysaa leeyahay ama Maraykanka ku kaliftay, Iiraan waxay diyaarsatay kumanaan saldhig oo, maxaa la dhihi jiray, loo ekeysiiyey saldhigyo caadi ah oo fake ah.
fake ah,
Hadda waxaa arkay muuqaal, yani dhulkii, magaraysaa, garoomo la dhisay oo lagu sawiray diyaaradaha markaasi wax duqeeya ama diyaaradaha markaasi dagaalka, laakiin ma aha diyaarado jiro. Hawada markii laga duqeynayana waxay u muuqataa diyaarad meeshii taagan. Marka waxaa leeyahay Maraykanku gantaaladan iyo duqeyntan uu iska wado Meelo cidlaa uu duqeynaya.
Way ku ceeboobeen. Micnaha xogtii Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen iyo weliba xulufadooda ceeb bay noqdeen.
Ceeb bay noqdeen oo fashil bay noqdeen.
Fashil weyn baa ku dhacay.
Habeen weyto xalay baan u malaynahayd waran tabine, waxaanu ku sheegnay in Maraykanku uu codsi u dirsaday wadanka, maxaa la dhihi jiray, ee uu hogaamiyey Zelenski ee Ukraine.
Ukraine.
Oo codsi u dirsaday.
Adduunka dhan buu u dirsanaya.
Taasaa ka dhaba. Taasaa ka dhaba.
Cid aan diidayna ma lehe, wax nagala qabanaysu Iiraan.
Maraykanka Ma fahantay? Marka Santago, dagaalkii wejiyo cusub ayuu keenay, fadeexad weyn ayuu dhex istaajiyey wadamadii reer galbeedka. Taasi waxay timid 100kii saacadood ee ugu horreysay. Maxaa la filan karaa 200 ee saacadood ee dambe iyo 300 ee saacadood ee dambe? Maxaa la filan karaa? Maxaa la filan karaa labada isbuuc ee soo socdo? Maxaa la filan karaa bil hadduu dagaalku gaadho? Waxaa la arki doonaa Maraykanka oo gebi
100kaas saacadood Maraykanku muxuu isticmaalay?
Santago, sida uu baahiyey macadka istaraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga, waxaa leeyahay Maraykanku 100kii saacadood ee ugu horreeyey wuxuu isticmaalay 3.7 billion buu isticmaalay iyo 6 billion adi labadaas.
Lacagta ma dollar baa, wacanow?
Lacagta waa dollar oo waxayna shuqul ku lahayn. Yani waa budget. Soomaaliya lacagta hadda 3 point billionka haddii la 3.6 Loo qaybin maayo.
Dadka loo qaybin lahaa.
Haddiiba magaalooyinka Soomaaliya lagu dhisi lahaa, Washington iyo waxay noqon lahayn, maxaa dhihi jiray, iyo waxay noqon lahaayeen iyo New York kale u dhisi lahaayeen.
Waa 3.7 billion dollar.
Billion Lacag yar maaha, waa lacag aad u badan.
Haddana Hadda 20 bilyan buu dalbaday baa laleeyahay.
Waa 100 saacadood. Haddana Golaha Kongareeska iyo sidoo kale aqalka sanadka waxaa horyaalo 20 bilyan oo budget ah Inay u ansixiyaan.
inay u ansixiyaan. Oo 100-ka maalmood ee kale ah.
Laakiin nasiib darro way ku kala jaban yihiinoo waxay leeyihiin, niyahow, annagu 100-kii saacadood ugu horreeyay haddaad 3.7 bilyan isticmaasha, hal isbuuc maxaa isticmaali kartaa? 2 isbuuc maxaa isticmaali kartaa? Annagaana wareerin bay dheheen. Arrintaasi suurtagal marnaba ma noqonayso ayay taagan yihiin shacabka reer Maraykan. Dhinaca kale, Santago, arrintaa waxaa u dheer ninka Epstein faylkiisii.
Fadeexad weyn buu dhex fadhiyaa.
Fadeexad weyn buu kala kulmay Donald Trump. FBI-dana markii ugu horeysay waxay fasaxday mawjado fadeexada oo gebi ahaanba uu dhex taagan yahay Trump iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Trump waxaa laleeyahay gabdho yaryar oo 13 jiro ah ayuu kufsaday oo kufsigooda lagu hayaa.
Yar yara?
Yar yara. Ninka waxaaba leeyahayba dhaylo waxaan hayn kama qaraabto. Dhaylo waxaan hayn kama qaraabto.
Xasbuna Allah.
Yani wuxuuba lagu leeyahayba naagtiisa xataa kole way ku jirtaa Epstein faylka. Waxaa ku jira faamilkiisa dhan, waa reer dhan oo wada qaraabanayo oo gebi ahaanba meeshii loogu Oo fadeexado dhex taagan.
oo fadeexado dhex jooga. Laakiin Hadda waraysiga la baahiyey, FBI-du ay baahisay, waxaa la leeyahay waa gabdho yaryar oo isagu uu kufsaday oo naagtiisa lama baahinine, isaga oo 13 jiriya wax noocaasa.
Ha, laakiin Santago, sidii markii horeba faylku uu ahaa ama barnaamijku uu kusoo baxay waa 3 milyan oo fayl waay. 3 milyan oo fayl maxaa ku jiri kara? Waxaa ugu badan baa lagu leeyahay fadeexadda nimankan wada khamiisyada waaweyn waxaa ku Ee Carabta.
Carabta. Ee lacagaha haysta.
Ee lacagaha haysta. Waxaa ku jira Netanyahugan, walow asagu uu faylka gacanta ku hayo. Maraykanka ku jiro, madaxweyneyaal horaa ku jiro. Waad arkaysaan xataa Ismaaciil Cumar Geele oo lagu casumaa hore u diiday sida ayaga ay sheegeen.
Waa hagaag. Wuu diiday baa Ismaaciil Cumar Geele. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wacanow.
Wuu diiday.
Daawadayaasheenu xilli Ramadaan ay ku jiraan, muuqaalkuna waa sii dheeraanayaa. In yar ayaan rabaa inaan gadaal kaga daro. Wargeyska The Financial Times ama wargeyska dhaqaalaha adduunka ka warrama ayaa shaaciyey in dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait iyo weliba Imaaraadku ay ka fikirahayaan sidii ay markaasi uga laaban lahaayeen heshiiska ganacsi ama heshiiska dhaqaale ee Maraykanka ay la lahaayeen. Waxaa jiray heshiisyo Maraykanka uu dalalka Carabta ee Khaliijka uu la galay, kuwaasoo tilmaamayay in Maraykanku uu markaasi heshiis difaac uu la galo. Heshiiska difaac marka waxaa ku hoos duugan dhaqaale malaayiina oo iskaashi dhaqaale ah oo maalgashi ah in dalalka Carabtu ay ka sameeyaan Maraykanka. Dhaqaalahooday qaadayaan, Maraykanka ay ku maalgelinayaan. Marka dhaqaalaha Maraykanka lagu maalgelinaya malaayiinta dollara ayaa Maraykankuna wuxuu ugu bedelayaa in saldhigyo wadankooda intuu ka samaysto uu yidhaahdo waan ina difaacaya. Laakiin arrintii difaaca ahayd ee lagu heshiiyey maanta meesha way ka baxday oo ma taalo. Wax heshiis la yidhaahdo ama aan dhehe wax difaac la yidhaahdo oo maanta dalalkii Khaliijka ay ku haystaan Maraykan ma jiro. Israa'iil oo baalasha uu huwiyey ayuu waxa weeye ilaalin laayahay oo gantaaladu ay si toosa ugu hobanayaan dalalkii. Marka waxaa la yidhi, warhaadhe, dhaqaalahan balaayiinta ee Maraykan uu naga qaatay maxaa laynoogu qabtay? Waxba. Waxay hadda ka fikirayaan baa layidhi marka siday uga laaban lahaayeen dhaqaalahaas ay Maraykanka ku maalgashanayeenna ay ugu samaysan lahaayeen awood ay isku difaacaan, iyadoo dhanka kalena warar goordhow soo dhacay ay tilmaamayaan in dalalkaasi aynu hore kusii tilmaama Carabtu uu ka dhammaaday gantaaladii ay ku difaacayeen hawadooda ee la xidhiidhay kuwa markaasi diyaaradaha droonka iyo gantaalada dhanka Iiraan uga imaanaya qabanayay ama ka hortegayay, iyadoo ay codsi u dirsadeen dalalka adduunka. Waxaa si deg dega uga soo jawaabay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo yidhi, waxaan siinayaa gantaalada ay isku difaaci lahaayeen baan siinayaa buu yidhi dalalka Khaliijka. Dalkaasi waxa weye Talyaaniga keliya ayaa kasoo, gabadha ra-iisul wasaaraha u ah ayaa soo jawaabtay. Si kastoo noqotaba, dagaalka Iiraan waa la tahli laayahay.